Maantu ay ku beegan tahay maalintii xisbiga Kulmiye u lahaa banaanbaxa ololaha doorashada ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku gaashaaman astaanta iyo calanka xisbigu ay banaanbax ballaadhan ka dhigeen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne, iyagoo halkaas ku muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga. Banaanbax socod iyo gaadiid kadib waxaa goob fagaara ah oo loo asteeyey inay ka qabsanto munaasabadu halkaas hadalla kala duwan ka soo jeediyey waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka iyo guddida kaambeynka ee heer gobol ee xisbiga.
Xisbigani wuxuu gobolka ka qabtay waxqabad fara badan, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahayba. Waxaynu maanta ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye waxqabadku inoo qabtay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wasaaradii instituushanadii dawladda oo inoo wada dhammaystiray tahay.
Guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, guushu waa Muuse Biixi. Ha noolaado! Waa mar kaliya Muuse, waa mar labaad.
Xisbiga Kulmiye waxqabadkii uu waddanka ka qabtay ama waxqabadkii uu ka qabtay gobolka Oodweyne ama Daadmadheedh waa wax lagu xasuusta weeye, taasaynu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku deeqay horta laba gaadhi oo laanguruusalaa. Anu laba gaadhi oo la jiidayo ama duqaynayo kumaan deeqin, baabuur nool oo taya leh ayaan ku deeqay.
Waxaynu kala dooranaynaa Somaliland way jiraysaa iyo ma jiri doonto. Annagu waxaanu leenahay waxaanu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye oo le Somaliland way jiraysaa.
Raggii hore wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray markaan geela weedi jirnaanu yaryarayn: "Duqu doobtii kaala durgiyo kaala daba yimi, kaama dayne, kaala durgiyo kaala daba yimi." Maantana waxaad mooddaa inuu Kulmiye kala daba yimi, xoogna weliba uu u leeyahay.
Waa maalin cududeenna iyo sharafteenna aynu doonayno inaynu muujinno. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Oodweyne iyo kuwa kale ee daafaha adduunka, ilaa Burco ilaa Hargeysa, Somalilandba la yidhaaho, waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariin, xusbigana wuu soo baxayaa, bannaanku iska yaallaa, waa la gaari doonaa guusha.
Waxaan leenahay waa tartamaynaa, ceebi ma jirto, isdili mayno, dagaal inagama dhexeeyo, tartan iyo cod baa inaga dhexeeya. Tartan iyo codka inaga dhexeeya dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, waxa ay qirayaan waxqabadka ballaadhan ee aan indhuhu qarin karin ee gobolka Daadmadheedh xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi ka sameeyeen. Muuse ka hor muu lahayn fooqba Daadmadheedh, fooqba kama dhisnayn, waxaa dowladda Kulmiyaa dhistay. Maynaan lahayn biyo, dowladda Kulmiyaa dhistay. Maynaan lahayn caafimaad, dowladda Kulmiyaa dhistay. Waar nin wax qabtay oo wuxuu qabtay ku tartamaya, waxay la tahay wax lagu doorsadaa ma jiraan.
Reer Daadmadheedh muujiyeen taageerada iyo niyadday u hayaan xusbiga Kulmiye ay muujiyeen. Waxay beeneeyeen gobolka Daadmadheedh cid buu u xidhan yahay iyo xusbi baa iska leh ayay beeniyeen. Dadweynaha reer Daadmadheedh waxay muujiyeen inay yihiin xusbigii waxqabadka. Waxaa kaley gobolka Daadmadheedh ku ammaanan yihiin ilaa maalin walba oo xaflad ay dhigayaan iyo saacad walba inay ku faanayaan waxqabadkii uu ka qabtay xusbiga Kulmiye dowladda Muuse Biixi Cabdi intii ay jirtay gobolka Daadmadheedh.
Kulmihii gobolkeenna haddaynu nay waxqabadka uu ka qabtay oo wax muuqdo la taaban karo. Markaynu eegno xukuumadihii kala duwanaaye soo maray, waxa weeyaan maanta waxyaabo badan oo baahi badan bulshadeennu qabto la qabtay baa jira. Loo baqan maayo. Taageerayaashna waxaan leeyahay shakiyina, innagu safaarina rari mayno, cidna inoo iman maysa, waa dadkii reer Oodweyne dadkaa tumani. Kulmiya ha noolaado.
Waxaanan idinkula dardaarmayaa xusbigaa waxqabadka ee inta halkaa isa soo taagtiya intiina asba qiraysaan inay maalinta codka tahayna aynu codka farta ku hubsanno.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Mukhtaar Maxamed Cali iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Daandare oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadkii ballaadhnaa ee xukuumadda Kulmiye ka hirgelisay deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Aad baan dhammaantiin idinka mahad celinayaa. Halkan waxaad tusteen cududduu ku leeyahay runtii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha uu ku leeyahay.
Runtii ayaa tusteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Xisbiga Kulmiye runtii halkan wuxuu gashaday midho. Midhihii uu gashaday baanu runtii ka maali doonaa halkan, sidii dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee ka markhaati kaceen. Xisbiga Kulmiye gobolkeenna wuxuu geliyey waa la wada garanayaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay deegaanka iyo sidii wax looga qabtay runtii, iyo sida dhammaan wasaaradaha iyo instituushanada dowladda ee runtii aan hore u dhisnayn ee la dhisay, ee la qalabeeyey, ee gaadiidkoodii runtii loo soo dhammaystiray. Waxaasoo dhan waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye ee welibana muddaxileedkii Muuse Biixi ee muddadii 7da sannadood uu garhwadeenka ka ahaa. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Maantana runtii waxaa lagu abaalgudayaa waa cod. Cod baanu inooga fadhiyaa.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay, waxaanu ku tartamaynaa annagu maaha cay, aflagaado iyo cunfi toona. Waxaanu ku tartamaynaa waxa weeyaan horumar iyo waxqabad. Xukuumaddu waxaad ogtihiin gobolka Daadmadheedh muddadii dhowr iyo soddonka ahaa ee isjirtay, muddadii xisbiga Kulmiye intii uu qabtay inay ka badan tahay muddadii Somaliland jirtay ee 20 iyo sanada ahayd. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxa umusha u dana ilmahana u dana. Waxa inaga inoo dan ah ee qaranka u dan unbaa Daadmadheedhna dan u ah, ayuunbaa Oodweynana dan u ah. Marka waxaan u baahan nahay waxqabad, waxaynu u baahan nahay ciddii wax inoo qabanaysa. Cidda wax inoo qabanaysaana waa cidaynu tijaabinay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waddadii iminka waa la wadaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qabyo ninkii dhigaa dhammaystira. Waxa weeyaan xukuumaddu wixii ka qabyad ahaa bay dhammaystiraysaa insha Allah muddada soo socota markay guulaysato. Reer Daadmadheedhna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihi soo dhoweynta. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sidaa gobonimada ee wanaagga leh quruxda badan inaad ugu codayn doontaan madaxweynaha, idinkana laydii abaalmarin doono oo deegaanka wixii ka maqan oo dhan la dhammaystiri doono.
Waxaa la doonayaa salaanka layskama soo koro, salaanka layskama soo koro. May maqlaysaan? Layskama koro salaanka madaxnimada, waxqabad baa lagu soo koraa. Waxqabad salaanka waxaa lagu soo koraa waxqabad. Waxaan idin leeyahay intiina halkaa maanta joogta wadno ee Kulmiyaanu ka tirsannahay, waxaan ahaa komishankii doorashooyinka qaranka ugu horreeyey. Waxaan ahaa dadkii iyaga iyo xisbiyadii kaleba tartansiinayay baan ahaa. Bishii ugu dambaysay ee 2005-tii doorashadii xildhibaanada waxaan ahaa komishinarkii furaashka soo qaatay ee dhex seexanaya komishanka dhex seexanayay baan ahaa. Komishanarkii dhex seexanayay ayaan ahaa, u cadaalad samaynayay xisbiyada. Maantana xisbiga Kulmiye ayaan la socdaa oo wasiir u ahay oo wax idinku qabanay oo wax laydinku wada qabtay. Waxaan idin leeyahay war noo xaqsoora, noo xaqsoora, noo xaqsoora, noo.